Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada telefishinka Astaan Sport. Waxaan ku suganahay magaalada Beerne, caasimada dalkan Switzerland. Waxaa ii suurta gashay in aan magaaladan waraysi gaar ah kula yeesho orodyahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdisalaan Cali oo ka tirsan kooxda LC Uster ee gobolka Zürich ka dhisan. Cabdisalaan waxa uu ka mid yahay orodyahanada Soomaaliyeed runtii kuwooda haatan ee looga jecel yahay wadankan Switzerland, wuxuuna natiijo iyo guulo badan kasoo hooyay tartamo badan oo uu ka qayb galay wadankan Switzerland muddadii 3da sano ee lasoo dhaafay. Nasiib wanaag, maanta ayuu warti igu yahay magaalada Beerna oo aan doonaya inaan ka waraysto taariikh nololeedkiisa iyo weliba waayihiisa orodada. Cabdisalaam, marka hore kusoo dhawow Astaan Sport.
Cabdiqani, waad mahadsan tahay, waan ku dhowahay Astaan Sport.
Waa tahay Cabdisalaan, wadankan Switzerland waxaad ka tirsan tahay koox ka dhisan gobolka Zurich oo lagu magacaabo LC Uster. Bal nooga waran kooxdaasi iyo adig weliba tartamadaada orodada.
Walaahi haa, saad sheegtay, kooxdan aan ka tirsanahay ee Zurich lagu magacaabo LC Uster waxay ka mid tahay kooxaha Swisska ugu fiican dhanka orodada. Markaas walaahi kooxdaas hadda waxaan aan ku jiraa ilaa adu muddo 3 sano ku dhow, oo kolley macalimiin fiican iyo dad fiican igu soo dhaweeyeen, oo markaas saas wey.
Waagaag, kooxda LC Uster goormee ayaad ku biirtay? Sideena kugu suurta gashay inaad kooxdaasi ka mid noqoto orodyahanadeeda?
Horta kooxda LC Uster waxaan ku biiray 2018-kii. Waqtigaas oon inta aanan ku biirin ayaan tartano orda oo gobolkan aan deganahay ee Zurich lagu qabto aan ka qayb galay. Tartanadaas oon kaalinta koowaad soo galay. Saas darteed ayaa kooxdan la iigu geeyey, oo koley waxa iga saaciiday oday ay macalinkayga saaxiib ahaayeen, oo maaragtay isaga xataa laftiisu tababare orodka ahaa, ayaa ay arkay inaan orodada ku fiicanahay. Markaas saas darteed odaygaas ayaa kooxdan ila xidhiidhiyey.
Waa tahay, kooxda LC Uster ee ka dhisan gobolka Zurich, islamarkaana aad ka tirsan tahay ciyaartooydeeda, heerka ay ka ciyaarto waa heerkee, markaa dadku u sharaxdo aan aqoon kooxdaada?
Koley walaahi kooxda LC Uster waxay kaga jirtaa orodada xagga sare. Koley orodada Swisska horta orodku sida kubadda oo kale maaha, heerar badan ma kala laha, laakiin wuxuu kala leeyahay da ayuu kala leeyahay. Hadda sida da yarta 20 jirada, 23 jirada iyo maaragtay elite kuwa la dhaho oo dadka waaweynka dhan. Marka intaba waan ku jirnaa, oo kuwa heerarka sare iyo heerarka hoose iyo heerarka dhexaba waan kaga jirnaa orodada. Marka koley kooxda aad ayay u fiican tahay, oo yacni aniga xataa jaanisyo badan ayay i siisay, waxayna koley weyna soo dhaweysaa dadka waddanka soo galay.
Adiga Cabdi Salaam ahaan, goormee ayaad tartan rasmi ah kooxdaada u safatay ama u oroday?
Walaahi tartan rasmi ah waxaan u orday 2018-kii dhammaadkiisii ayaan waqtiga ordada da'yarta oon kooxda ka socday keligii. Markaas ordadaas oo aan kaalinta saddexaad soo galay, oo ordadaasina waxay ii ahaayeen ordadaydii iigu horreeyay ee rasmiga ahaa oon ka qayb galay.
Waa tahay, warbaahinta wadankan Switzerland, gaar ahaan dhowr jaraa'id, ayaa waxay kugu soo qaateen inaad tahay ciyaaryahan mucjiso ku ah orodka oo natiijooyin badan kasoo hooyey orodada iyo tartanka aa safatay, guulo badanna kooxdaada usoo hoysay. Sidee kugu suurta gashay?
Walaahi horta Cabdiqaniyow, orodku sida kubadda oo kale maahan, wax yar uu ka dhib badan yahay. Kolley waxaan filayaa inaan tababar badan sameeyey, waxaana ay iga go-an tahay in aan horumar ka gaadho. Sidaas darteed waxaan dhihi karaa yacni orodka yacni waa waxaan yacni niyadeyda ka soo go'ay oo mar walna aan tababar badan u sameynayo. Sidaas darteed ayaa moogta ii fududaysay inaan yacni tartano badan ku guuleysto.
Goormee ayaad, Cabdisalaanow, ogaatay inaad ordi karto oo aad orodyahan tahay?
Walaahi horta 2018-kii ayaa waqtigaas, laakiin anigu orodada markii hore isma lahayn heerkan aan hadda taaganahay ayaan ka gaari doonaa ama orodada Swiiska da'yarta ayaan ku guuleysan doontaa dhowr mar. Qorshahaygu ma ahayn marka hore. Qorshahaygu wuxuu ahaa bal orodka istijaabi oo ka qayb gal. Marka waxaan is ogaaday kadibna inaan orodada ku fiicanahay, sidii ayaan ugu sii jiray. Koley kooxdaydana koley jaanisyo fiican ay siisay oon yacni aan horumar ku samayn karo. Marka jaanisyadii la isiiyeyna waan ka faa'iidaystay.
Yaa kugu dhiirageliyay inaad orodo oo maanta heerka aad ka taagan tahay orodada aada ugu mahad celinaysaa?
Walaahi Cabdiqaniyow, horta dadka Soomaalida oo dhan igu dhiirageliyaan oo adigu kow ka tahay, laakiin cid aan dhihi karo hadda qofkaasaa dhiirigelin gooniya isiiyey ma jirto. Aniga unbaa nafteyda ku dhiirigeliyey, oo yacni waxaan go'aan ka gaadhay inaan horumar ka sameeyo.
Sidaas darteed waxaan cid hadda aan sheegi karo qofkaasoo maogtahay dhiirigelin adag igu siiyey ma jirto. Qof walba maalinta aan bilaabayey waa uu ila yaabanaayo, wuxuu igu lahaa orodku wax fudud maaha. Dadka qaarkood xataa way igu qoslayeen marka orodyahana noqonaya aan dhaho.
Ma jiraan orodyahano kale oo kasoo jeeda Soomaaliya oo iyaguna heerka aad ka gaartay tartanka orodka ka gaaray ee wadankan Switzerland ku sugan?
Walaahi way jiraan orodyahano horta badan oo Soomaaliya oo iyaguna gobolada kale kala degan oo isnaqaano, mararka qaar aan orodada ku kulanno, laakiin ma filayo horta orodyahan aan dhihi karo orodada da'yarta Swiiska ama orodadaas ayuu kaga guuleystay bilado oon hadda garanayaa ma jiro. Laakiin waxaa jira orodyahano badan oo orda, laakiin iyaguna rabo kolley inay horumar gaadhaan, laakiin hadda ma garan karo bilada ay ku guuleysteen, kama warhayo.
Cabdisalaan, qof waliba marka uu wax bilaabo waxa uu leeyahay yool ama meel uu hiigsanaya. Marka adigu yoolkaaga halkee ayuu ku wajahan yahay ee orodada ah?
Walaahi horta ordadaha hamiga aan ka leeyahay ama meesha inaan ka gaadho aan rabo waa Olombiyada, inaan ka qayb galo insha Allah oon rajaynayaa. Kolley waxaanan ku daydaa orodyahanada Soomaalida sida Mo Faarax, Cabdi Bile, orodyahankii Soomaaliyeed.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan Cabdisalaan ku weydiiyo xiriirka idinka dhexeeya ciyaaryahanada kale ee kooxda LC Uster ka tirsan iyo macalinka kooxdaada, halkee ayuu gaarsiisan yahay?
Walaahi xidhiidh fiican oo aad ayaa naga dhexeeya, xidhiidh aad u fiican, siiba macalinkayga oo jaanisyo gaara isiiya, mar walba i dhiirigeliya. Waxaanan dhihi karaa waa qofka keliya ee maogtahay taageero isiiya oo macalinimo xataa taageero ka badan isiiya, taageeradii macalinimo keliya maahan, taageero badan isiiya. Kolley dadka kale ee kooxda igula jirina sidoo kale iyaguna way i taageeraan, maadaama aan kooxda mar walba aan guulo usoo hoynayo oon magaca kooxda mar walba ku ordayo. Markaas waxaan dhihi karaa kooxda walaahi xidhiidh aad u fiican ayaan leenahay.
Sanadkii aynu kasoo gudubnay iyo midka haatan lagu jiraba waxaad gaartay runtii natiijooyin badan oo tartanka orodada ah. Bal biladihii aad ku guulaysatay, inkastoo ay tiro badan yihiin oo noocyo badan yihiin, bal kuwii ugu muhiimsanaa adoo noo dulmarahay.
Ha, walaahi waa saad sheegtay.